Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada warka TV-ga RTN oo xilligan si toosayna ka imanaya magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Yamani. Qodobada aad ku daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa digniin adag u diray garsoorka xilli dhowaan dalkani ay ka dhici doonto doorashada guud. Shirkii Golaha Amniga Qaranka Soomaaliya ee maalmahan ka socday magaalada Muqdisho ayaa la soo gebagabeeyey, iyadoona laga soo saaray warmurtiyeed. Gudoomiyaha degmada Arabsiyo ee Somaliland ayaa ka warbixiyey afar qof oo laba ka mid a ciidamada booliisku ay gacanta ku hayaan, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay dib usoo faageen xabaal halkaasi ku taalla. Qodobada dhanka caalamkana waxaa ka mid a ciidamada wadanka Ciraaq ayaa u dabaaldegaya guushii ay ka gaareen dagaalkii ay kula wareegeen magaalada Mowsil.